Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ahdaa rajulu, nin ayaa hadda ka hor, lirasuulillaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu soo hadiyeeyey raawiyata khamrin, haan khamra ah, haan khamra ah ayuu nabiga u keenay sala allahu calayh wasalam. Faqaala lahu rajulkaas annabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: hal calimta, ma ogid miyaa? War madigaan ogeyn, ma ogaatay ana Allaha casa wajalla xaramahaa, inuu khamrada xarimay? Madigaan ogeyn? Hadiye iyo beec iyo nooc walbaba munaafacaadkeedoo dhanba in Ilaahay xarimay, war madigaan ogeyn? Fasaara, nin kaleu marka ku sireystay hadalkii. Waxaanu mafcuul bihi uga dhigaynaa insaanan, mafcuul bihi waxaan uga dhigaynaa fasaaradii hore. Fasaara, waa sideestay, saaxibu alkhamri, ninkii khamrada keenay, insaanan ilaa janbi, ruux kaloo bini aadamoo dhinaciisa fadhiyey waxoogaa dhegta wuxugu sheegay. Nin kaloo bini aadamoo dhinaciisa fadhiyey, waa ninkii khamrada keenay, uu dhegta wax ugu sheegay. Faqaala lahu saaxibulkhamrigii, ninkii khamrada keenay, annabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: bima saararta? War maxay tahay waxaad ku siraysatay, waxaad dhegta ugu sheegtay ninka dhinacaaga fadhiyey muxuu ahaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saaxibulkhamri, ninkii khamrada keenay: amartuhu an yabiicaha. War hadduu nabigu khamrada iga diiday, orod suuqa iigee, suuqa iigee, suuqa iigey. Mar haddii nabigu diiday sala allahu calayh wasalam, oo nabiga haddii uu keenay tanaga khamrade, tana khamrahu khayru khalqillah, haddii ugu keenay, waxa uu nabigu la kulmayay cajaa'ibteeda, qofba waxba uu nabigu u keenaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. La ummaddaasuu u dhexeeyaa khayru khalqillaahi, mid iska caamiya, mid iska jaahila, mid nahyiga dhanba laga yaaba inuusan soo gaarin, nahyiga dhanba waxaan lay nahyeba aan ka warqabin, waxbaa laysaga keenaya nabigeena sala allahu caleyh wasalam. Marka kii markii nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ama calimta, hal calimta ana Allaha casa wajalla xaramahaa? Mid kaluu haddana dhegteg wax ugu sheegay, iisoo gaduu yidhi, iisoo gaduu yidhi, haddii nabigu diiday sala allahu alay wasalam. Faqaala lahu nabiyu: bima saarartahu? War maxaad ku siraysatay? Qaala: amartuhu an yabiicaha. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha. War allihii xarimay cabitaankeeda khamradan in la cabo xarimay, beeceedana Ilaahay waa xarimay. Isku mid uun, jamiicu lmanaafacaad oo dhan ayaan la ogolayn uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam.